أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabaa intaynaan bilaabin videogan inaynu ku sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaa jirta qisad amba crime, dembi, dhacdo ka dhacday Masar wiigan oo aada u qabsatay meediyada dalka Masar. Dhacdadaasi waxay ahayd dacwo ay ula timi askarta xaafadda Sayida Zaynab ee magaalada ku taala. Magaalada xaafaddaasi waxay ku taalla magaalada Qaahira, dalka Masar caasimadiisa. Waxaa dacwo ula timi booliiska gabadh hooye ah oo guri joogto ah ayaa waxay booliiska dacwo ula timi iyada oo ka dacwo qabta gabadh kale oo ilmo ay gabadhii dacwada wadatay dhashay ay ka xaday. Haddaba arrintaasi sidee u dhacday? Maxayse ku dambeysay? Arrintaasi waxay u dhacday hooyo dhalinyaro ah, ilmaheedii yaraa wadata. Ilmuhu waa ilmo yaroo nuunuuya. Waxa uu jiraa ilmuhu xilligan ay hooyadu dhakhtarka geysay amba waqtigan xaadirkeenu joognaba, bacdamaba arrintan ay wiigan un dhacday, 2 bilood iyo badh kaliya ayuu jiraa. Waa nuunuu yar. Laba qof oo dhalinyaro ayaa iska dhalay. Hooyadii yarayd ee dhalinyarada ahayd babygeedii 2da bilood iyo barhka jiray ayay qaadatay. Dhakhtar la yidhaahdo Mustashfa Aburiish lil Atfaal, dhakhtar ku takhasusay amba hosbitaal caruurta loogu talagalay oo Aburiish la yidhaahdo ayay geysatay ilmihii yaraayo ka xanuunsaday. Ilmihii yaraa markay geysatay, queue bay gashay. Waa taqaaniin, queue baad galaysaa, dadkii kaa soo horeeyey ayaa kaaga horeynaya la kulankii dhakhtarka. Markaa hooyadani waxaa kasoo horeeyay dad badan, bacdamaaba dadka wadankaasi ay population badan yihiin. Dadkii Qaahira iyo Masar arkayba og amba ka warqababa, waa dad aada u fara badan. Marka hooyadani 200 iyo googo number ah ayaa la siiyey. Numberkii markii la siiyey, way iska fadhiisatay, way iska sugaysay xilligii iyada waqtigeedii la gaadhayay ee dhakhtarka ay la kulmaysay. Ilmaheedii yaraayo xanuunsanayana way sidataa. Waxaa u timi hooyada gabadh dhakhtarad u eg. Waxay xidhan tahay maradan dheer ee maaragtay, jacketkan dheer ee dhakhtaradu xidhaan ee cad ayay xidhan tahay. Waxay xidhan tahay sidii habkii dhakhtarada ayay u labisan tahay, uniformka maaragtay, baldogaa dheer, baldo bay yidhaahdaan, oo ah jacketka dheer ee cad ee dhakhtaradu xidhan yihiin ayay xidhan tahay. Hooyadiiba u timi. Hooyadii markay u timi, markay aragtay ina yaroo dhalinyaro ah oo nuunuu wadata oo keligeedna ah, ayaa waxay istiri, "Alla ile, tan ayaad wax maaragtay ilmaha ka xadi kartaa." Way u timi, waxay ku tidhi, "In waxa aan rabaa in aad queue-gaagu uu dheer yahay, dad badan baa kaa horeeya. Waxaan rabaa inaan si yaroo fudud dhakhtarka kugula kulansiiyo si ilmahaaga dhakhtarku uu goor hore maaragtay u arko oo lagu caawiyo." Hooyadii way faraxday. "Waaye," bay tidhi, "ii dhib," bay ku tidhi ilmaha. Hooyadii dhalinyarada ahayd gabadhii dhakhtaradda ula ekayd ilmihiiba u dhiibtay. Kadib waxay tidhi, "Isoo raac." Hooyadii way daba kacday, way baxday. Dabaqii koowaad bay u kortay, salaankii amba yani jaranjaradii, meelahaas egeegtay gabadhii iyadoo ilmihii haysa. Haddana way soo noqotay. Haddana waxay ku tiri hooyadii, "Waxaan la ku eegeegay dhakhtaro la kulmaya ilmahaaga. Dhakhtaradii baan maaragtay aan ku diyaariyey, amba aan yacni dhakhtaradii baan ka codsaday, amba waxaan ku eegay dhakhtar faraaqahaya oo maaragtay ilmahaaga soo horreysiinaya, kasoo horreysiinaya maaragtay dadka kale. Marka queue-gii baa lagaa soo horreysiinayaa. Marka intaan ilmaha dhakhtarka usii gelinayo, nuunuugiina markaa waxaa sida gabadhan dhakhtarada u eg. Waxay tiri, "Intaan dhakhtarka nuunuugaaga usii gelinayo, adiguna orodoo waxaad ku noqotaa, waxaad ii keentaa warqadii dhalashada ii keen." Marka anigu waxaan u fahmay warqadda dhalashada waxaa laga yaabaa ma boorso hooyadu wadatay oo ay meeshay kasoo kacday kaga timiba, ma waxay ka waday orodoo warqadii dhalashada meel kale iga keenba, ma taasi ma cadda. Laakiin hooyada waxay ku tiri, "Inta aan dhakhtarka usii gelinayo, orodo warqadii dhalashada ii keen."
Hooyadii haya bay tidhi, way ku faraxday in la caawiyey oo goor hore maaragtay ilmaheedu dhakhtarka la kulmayo, khaasatan ilmaheedu oxygen buu u baahnaa. Marka waxay ku tidhi oxygenka ilmaha yar maaragtay siduu u helo dhakhtarka ayaan la kulansiinaya, orod adigu ii doon warqadii dhalashada. Waayo bay tiri hooyadii way baxday, warqadii doon bay istiri. Waxay tiri waan soo noqday. Haddaan soo noqday bay tiri raggii securitygii baan ku weydiiyey oon idhi ninkii gabadhii ilmaha yar iga qaadataa, ninkii securityga ku idhi me. Waxa la ii sheegay bay tidhi in albaabka dambe, dhakhtarku laba albaab buu leeyahay, albaab maaragtay waxaa jira had iyo jeer dhakhtarada albaabo shaqaaluhu ka baxaan oo yacni magaranaysaa securityga yani ay magaranaysaa inta shaqaalihii ka baxaan baa laga yaabaa. Albaabkaa gadaal ayay gabadhii ka baxday baa lagu yidhi. Kadib wadanka Masar nasiib wanaag waa wadan meel walba waxay ay leeyihiin security cameras, meel walba kamerado ayaa maaragtay dadka tallaabadooda soo qabanaysa, meel walbay maraan. Wadankaasi meelo badan ayuu kamarada ku leeyahay. Sidaynu uga arkayna clipkaba waxa lasoo qabanayaa kamaradii ay soo qabanayaan gabadhii ilmaha yar qaadatay oo ilmihii sida oo mar tuktuk gaariga yar ee loo yaqaana saddexda shaag leh koraysa oo maxaa hayday yacni markii dambe waxaa la ogaaday gabadhani in ay maradii caddayd markay soo socotay gurigeedii kaga soo baxday naqaab iyo xijaab, kadibna wadooyinka luuqluuqa ahee yaryar ay maryihii iskaga bedeshay oo ay dusha ka xidhatay naqaabkii intay iska bixisay ay xidhatay bahalkan iminka maskigan ee xanuunka iminka badanaa loo xidho ee dhakhtaraduna isticmaalaan marka qaliinka la sameynaya la isticmaalo maskiga iminka aynu xidhano inagu marka iminka arrimahan xanuunkani uu soo batay, maskigaasi caafimaadku isticmaalaan ayay xidhatay. Waxay kale ee ay u xidhatay baldugii dheeraa amba jaakeetkii dheeraa ay xidhanayeen dhakhtaradu ay caddaa. Luuqluuqyadii bay kusoo bedeshay, jidadkii luuqluuqyada ahaa. Kadib sidii bay dhakhtarkii kusoo gashay iyadoo hay-adeedu ay u eeg tahay qof dhakhtarada. Ilmihii yaraa markay qaadatayna way raacday baabuur yar oo baabuurada yar ee tuktuk loo yaqaano ee saddex shaaglaha ayay raacday. Haddana dharkiibay iska bixisay dhakhtarada, haddana ma garanaysaa baabuur kale raacday. Aduu dhowr gaadiid bay kala bedeshay. Ugu dambeyn gurigeedii ayay tagtay. Waxa alxamdulilah askartii baa tagtay gurigeedii. Kamaradihii markii tallaabadeedii gabadhii iyo meeshay martay lagu soo ogaaday, waxaa askar iskaashanaysa oo askar rag ah iyo askar dumar ahba, boliis labada noocba ah, rag iyo dumarba ayaa iskaashaday. Waxay tageen gurigeedii iyagoo aada u hubaysan. Markaa boliisku aada u hubaysan yahay ayay tageen gurigeedii gabadha. Hadday tageen, nuunuugii yaraa oo gurigii jooga oo caafimaad qaba ayaa nasiib wanaag loogu tegay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Askartii dumarka ahayd baa markaa nuunuugii yaraa soo qaaday. Waxaa markaasi la sameeyey, nuunuug yaraa dhakhtarkii ayaa la keenay, caafimaadkiisa ayaa la baadhay. Allahuma laka alxamd. Waxaa la ogaaday inaanu wax dhibaato ayna soo gaadhin, maasha Allah, ilmihii inuu iska caafimaad qabay. Waa ilmo yaroo nuunuuyo 2 bilood iyo badh jira, ya Allah ya kariim. Dabadeetana hooyadii ayaa waxa dhacday in ay maxay hayday loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi kaalay, iyo aabihii. Waxay ugu yimaadeen meeshii dhakhtarka ay askartii oo ilmi yaraa haysa ayay u yimaadeen. Farxad waa arkaysaan, hooyadu way ooyeysaa. Waxay tidhi "Ibni xabiibi, ibni xabiibi," iyadoo ooyeysa. Ilmi yaraaba xoolkii yaraaye quraaradaha looga soo saaraya. Dhakhtaradii, naagtii maaragtay askariyadii ay u dhiibaysaa in ilmi yaraa. Sidaas ayaa waalidkii loogu wareejinayaa. Allahuma laka alxamd. Isla markiiba waxaa arkaysaan aabihii dhalinyarada ahaa oo sujuudaya, sujuudi shukur, Ilaahay ugu mahadnaqaya sujuud ayaad arkaysaan. Beerku waa cajaa'ib, yacni waa qiyaasan kartaan hooyada meeshii madhnayd ilaa inta ilmaheedii la helayay, yacni meeshii xanuunaysay iyo aabahaba waa dareemi kartaan. Allahu akbar, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaba aabihiisaasuu sujuud ashukur ugu maaragtay shukriyay Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ilmihiisii nabadqab hooy maaragtay uu ugu soo noqday, isaga iyo maaragtay xaaskiisaba amba hooyadiiba. Kadib waxa ay dhacday, gabadhii ayaa la wareystay. Waraysi yaroo gaaban baa laga qaadayaa. Dabcan dadku markay u xidhan yihiin askarta waraysi dheer lalama galo ilaa inta kayska maxkamad la keenaya ee uu cadaymihii iyo wixii ay maaragtay garsoorku ay si fiican maaragtay usoo bandhigayaan. Laakiin wax yar baa la weydiiyey. Waxay sheegtay gabadhu inay tahay gabadh Yani ninka ayaa sheegay gabadhu inay ninbaa markaa shuraaka la ahaa oo gabadhu ay la deganayd. Wuxuu sheegay gabadhan inayna isqabin, gabadhani in ay ahayd gabadh lasoo furay, gabadhuna inay isyaqaaniin muddo sanada, in ay ka codsatay inay gurigiisa u hooyato oo aysan haysanin meelay u hooyato. Laakiin bacdamaa mujtamac muslima uu yahay oo nin iyo naagaan isqabin ayna guri ku wada maaragtay u hooyan karahayn, waxa ay sameeyeen intay kuwa feer u tageen, kuwan timaha hagaajiya dumarka, maaragtay saaloonaadka dumarka lagu qurxiyo, ay gabadhii isku soo qurxisay, ay xijaab maaragtay iyo waxay isu soo xidhatay calashaan in toobkii arooskay soo xidhatay, ayuu isagii iyo gabadhii ay isku soo sawireen meeshii saaloonka kuwafeerka. Kadib sawirkaasi ayay caddayn ka dhigteen inay yihiin laba qof oo isqaba. Run ahaantana waxa weeyaan isma qabaan. Haddana waxa ay doontay gabadhii inay ilmo yar soo afduubto. Waxay tiri, "Wiil baan rabaa inaan soo afduubo." Sidaasi ayay usoo afduubtay ilmaha yar. Waxaanay rabtay ilmaha yar inay korsato. Weli haddana wax badan oo macluumaada ayaa inaga maqan, laakiin intaas waa inta ilaa hadda ina soo gaadhay. Waxaynu arkaynaa videoga dhammaadkiisa sida ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii kale, ayeeyadii iyo maxaahayde ayeeyooyinkii iyo jaarkiiba ay ugu farxeen ilmaha yar nabadgelyadiisii uu ugu yimi reerkiisii, sida sacabka ay u tumayaan, siday farxad iyo ciyaar iyo magaranaysaa mashxarad ay kaga hortageen oo ay dibadaha maaragtay isu soo tubeen ilmihii yaraa ay kusoo dhaweynayaan xaafadiisa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inay arrintaasi ku dhammaatay si wanaagsan. Laakiin hooyadu waraysi kaloo laga qaaday oo aan arkay waxay sheegtay askartu intay ku guda jireen arrinta baadhitaanka ay ilmaheeda ugu raadinayeen inay dhowr goor u yeedheen oo ay tuseen dhakhtarada, ay ku tuseen caruuro kale oo inta la afduubtay lasoo helay oo nuunuya ah oo maaragtay ilmaheeda leeg oo iyagana la xaday oo iyagana lasoo helay, ayaa gabadhii dhowr caruura ayaa la tusay. Taasi waxay caddaynaysaa arrintani inay iyadu gabadhan arrinteedu ay noqotay mid meediyada gashay. Laakiin mar walba kaysaska meediyada gala waxaynu ogsoonahay in kaysas ka badani ayna meediya galin, laakiin ay xaqiiqatan dhacaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala halkan waxa aynu ka baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa waalidiinta caruurahoodu ay ka maqan yihiin, siday doonaan iyo sifad walba ha kaga maqnaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga oo nabad qaba inuu Ilaahay isu soo celiyo oo uu istuso oo waqti wanaagsan iyo farxad ay isla qaybsadaan, insha Allahu tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono dhacdo kale amba qisad kale amba barnaamij kale, waxa aynu idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.